Telefishinka madaxa bannaan ee Star TV ayaa ku howlgalay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaan Kaabada Bari, Gumar iyo Banka. Deegaanadaas waxaa ka taagan abaaro ba'an oo saameyn nololeed ku yeelatay dad iyo duunyaba, waxaana arrintaasi ka qayliyay dadka deegaanka ku nool. Cod dheer oo fariin ah u diray bulshada reer Somaliland iyo xukuumadaba. Ilaa hadda wax gurmad ah may soo gaadhsiin xukuumadda Somaliland, halka ay gobolada galbeedka loo fidiyay gurmad ay ka qayb tahay xukuumadda uu garwadeen kaga yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Kaabada Bari iyo odayaasha deegaanka Kaabada, kuwaasoo cod dheer u diray xukuumadda iyo cid kastoo ka caawin karta dhibaatada abaarada ka jirta deegaanka.
Waxaan ka warramayaa biyola'aanta xaaladda ka jirta gobolka Hawd. Haddaannu Kaabadda nahay, xaalufka dhulka waxa weeyaan aad iyo aad baannu u abaaraysannay. Cuntaa loo kariyaa, waxaan ku idhi wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin. Biyo ma haysanno, dad iyo dunyaba waxaan ku idhi way isla jilecday imika.
Abaaraha iyo baahida imanka meesha taallaana 90% habeen habeen kuma darayso. Xoolihii iyo dadkii oo labaduba isla jilceen way taallaa. Wax biyahoo lagu aroorayo amba ceelile amba berkedina ma jiro. Sidaa awgeed waxaannu leenahay, waar meesha waxba ma hadhsane, waa lagu madhay. Bal hana caalamku hana ee hoosta noo eeganiyo.
Waxaa kaloo fariintaasi lamid ah diraya gudoomiyaha tuulada Gumar iyo dhammaanba bulshada ku nool tuuladaasi, sheegayna inay dhibaato ba'ani haysato, baaqna u diraya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda biyaha.
Taas oo ay xaaladaha abaareed noo sii dheer tahay, Gumar ahaan ay noo dheer tahay biyola'aan aad u baahsan oo ay muddo 4 bilood ah booyad dhaansi ku jirtay, booyadduna tahay taa dhex taagan magaalada oo aan lagu haynin wax biyo ah oo kale. Muddadaa 4ta bilooda qayladhaantaas intaa aanu wadnayna aanaan ka helin xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah midna wax gargaar bini'aadannimo ah.
Waxaannu leenahay qayladhaanta aanu ka hadlaynaa hadalkayaga miyaan dawladda Somaliland iyo hay-adaha miyaanay macnihi naga hoos qaadahayn? Maxay hadalkii uga soo jawaabi laayiin? Muddaba ilaa 3 goor ayaannu ka hadalnay. Macal waxaannu ka hadalnay ilaacadda iyadoo macnihii caagadda waraabayaal isku haystaanoo nalagu soo waraaba nagu soo weerar. Macal waanu ka sii daynay ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Markaa waxaannu leenahay tuuladaa Gumar ee gobolka Hawd ku taalla abaartu waxa weeyaan markii hore dadka uunbay ahayd biyola'aantaasi, imaka tii xoolaha ku darsantay. Macnihii waxaannu siinaa xoolaha adhi iyo geelba, arabkhidaasaannu u daadinnaa.
Haddaba intii aanu ku guda jirnay kuurgalka xaaladda abaarada ee saameysay gobolka Hawd iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaanu indhahayga kusoo aragnay xoolo cunaya dhirta qalalan, halka ay dadka qaarna kaba baxeen wixii ay xoolo iyo duunyaba haysay. Hodan Dalmar, telefishinka madaxa bannaan Star TV, gobolka Hawd.